Mustaqbalka 6 milyan oo qof oo reer Somaliland haddii beelweynta Subeer Awal inta suldaankooga la sii dayn waayo, lagana qancin waayo geerida iyo dhimashada afka loo soo tuubtay, maxay noqon doontaa 6 milyan mustaqbalkooga Somaliland haddii mudaharaadadaasi lagu ballansan yahay inta ay bilaabmaan ay waddanka gebigiisa dhan walba ka xidhaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiska, dhammaanba ciidamada oo mushahar loo waayo? Waa kow. Dhammaanba suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland oo badi laalaaban kara, iyo inay dowladdu weydo dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale ay ku dhaqdhaqaaqdo. Say u dhici kartaa arrintaas? Anaa ku fahansiin, ha fogaan, ila fahan barnaamijka, sheergaree, ha kululaan wixii jiray iyo istiraatiijiyadda iyo dhulka barwaaqaysan ee Ilaahay dhigay beeshan iyo daandaansiga ku socdaa waa duminta Somaliland. Ila dhegeyso barnaamijka inaana dhammayso. Okay, beelweynta Subeer Awal waxay degaan dhulka ugu istiraatiijisan marka la eego Somaliland ee dhan walba ka xidha, min Shiikh, Berbera, Hargeysa ilaa iyo Gabiley, Wajaale iyo ilaa iyo xeeb. Maxaa ka soo baxa? Aan ku siiyo labada shay ee ugu weyn ee dhulka dhigi kara dhammaanba Somaliland. 60% dhaqaalaha ay ku kala socoto Somaliland waxay ka soo degtaa cashuurta laga qaado dekeda magaalada Berbera, halka 30% ay ka soo galaan kastamka Kalabaydh ama Wajaale ee bartaasi iyadna laga qaado cashuuraha beriga, taasi oo iyaduna noqonaysa 90% marka labadoodaasi la isku daro. 10%na waxay ka soo baxaan dhaqaalaha inteeda kale, haddii ay tahay cashuuraha laga qaaday madaniga ah, Burco iyo Booram iyo meelaha kale iyo marka la isku dardaro. Okay, yaa dega haddaba 90% dhaqaalaha dalku inta uu ka soo baxo? Okay, haddii ay mudaharaadadu dhacaan, isla markiiba dowga Shiikh baa istaagaya, maadaama magaalada Shiikh ay tahay magaalada keliya ay degan yihiin beelweynta Subeer Awal gebi ahaanba, isla markaana suldaankan xuduntiisu ku aasan tahay hadda xidhan. Sida oo kale magaalada Berbera haddii mudaharaadku isqabsado, iyadna waxaa xidhmasaa isku socodka dekeda Berbera, dhaqdhaqaaqna laga waayaya. Marka la eego jiidda dheer ee u dhaxaysa wadada Berbere ilaa Hargeysa, Dacar Budhuq ilaa inta u dhaxaysa, haddii ay mudaharaadadu soo dhacaan, iyadna waxa istaagaysaa isku socodka magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. In yar kadib haddii uu mudaharaadku sii ballaadho, waxa istaagaya suuqa weyn ee Waaheen, maadaama dhismayaasha Masjid Jaamaca ilaa iyo ku dhararan Heegada ilaa iyo sikadii Xasan Rukuub ku dar ilaa madaxtooyada laga gaadho, dadka owneriska ka ah ay yihiin dadka beelweynta Subeer Awal 99%. Taasina wuxuu khatar gelinayaa isku socodka daamaha magaalada Hargeysa. Taasina waxa waaye si dowladdii hoose iyo tii dhexe gebi ahaanba suuqaasi ka shaqaynaysa. Haddii ay sheekadu sii socoto, waxa ay gelaysaa suuqyada la yidhaahdo Gobonimo, Jigjiga Yar iyo Idaacadda. Taasina waxay sabab noqonaysaa haddii ay suuqyadaasi istaagaan in la waayo dhammaanba shirkadaha waddanka dhaqdhaqaaq ee magaaladii Hargeysa. Haddii haddaba lagu sii daro inuu mudaharaadku sii ballaadho oo uu xidho biyaha magaalada Hargeysa ee Geed Deeble, islamarkaana 1,500,000 oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa biyo la'aan u dhiman kara isla subaxdaasi, maadaama oo ay xidheen beelweynta Subeer Awal gebi ahaanba biyihii ka imanayay Geed Deeble ee waraabinayay magaalada Hargeysa. Waa khatar iyadna weyn oo haddii ay sii socod usii dhaafilaa iyo galbeed, buurta kala jeexan, Abaarso, Arabsiyo, Gabiley, xaggan iyo markaad uga baxdo Oogo, Allay Baday ilaa iyo Wajaale. Isla markaana marka la gaadho haddaba Kala Baydh, 30% dhaqaalihii waxa go'aya cashuurtii waddanka ayaa iyadna go'asa. Isku xidhka gobolka Awdal gebi ahaan iyo Boorame iyo Hargeysa ayaa iyaguna kala go'aya. Intaa kadib maxaa dhici kara? In Magaaladii dhaqaalaha beriga uu yaalay ee inagu xidhisay Etoobiya siday u dhannayd oo Wajaale iyadana gacanta ku hayaan, taasina ay keeni karto in degmada Wajaale haddii ay xidhanto ay suuqyadaasi xidhmaan, in dowladdii Etoobiya iyo Somalilandna halkaa ku kala go'een. 85% dhaqaalaha, 90%na Somaliland iyo Etoobiya ayaa wada leh dhaqaale. Corridorka Berbera Corridor ilaa iyo Wajaale ilaa iyo intaas haddii uu xidhmo, waxa weeye Etoobiya khudaartii ka imanaysay, qaadkii, dhaqaalihii, wixii oo dhan baa istaagaya. Xaggan iyo xeeb ilaa iyo Saylac laga gaadho Lughaya, iyadna marka ay xidhanto toos bay dowladdii Jabuutina uga go'asaa Somaliland inteeda kale. Dawga Shiikh markii waxba soo dhaafi weydo, Jabuuti waxba kaa soo geli weydo, Etoobiya waxba kaa geli weydo, dekedii iyo kastamkii iyo suuqyadiina ay istaagaan. Hadda ogsoonadu madaxtooyadii, baarlamaankii Somaliland, guurtidii, dhakhtarkii weynaa, saldhigyadii ugu waaweynaa, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii waxbarashada, wasaaradihii waddankoo dhan, hay-adihii, wuxuuba isla markaa waxay ku yaalaan daanta beelweynta Subeer Awal, taasi oo saacadday doonto khatar gelin kartaa, maadaama madaxtooyada guri kasta oo dhinac kasta ka xigaa uu yahay Subeer Awal, maadaama dhagaxa uu tuuro inanka Subeer Awale gurigan ku jiraa uu baarlamaanka ku duldhacayo, uu guurtida ku duldhacayo, labada wado ee kasoo gala bahashiina ay xidhmaan, dowladda iyo dhaqdhaqaaqaygii isgaadhsiinteedu u go'aya. Isla markaa ciidanka beri jooga markay mushahaarka waayaan way soo banaynayaan jiidii, taasi oo magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Caynaba, bari oo dhan khatar gelin karta, maadaama cadow fara badan uu bartaa ku shirayo Somaliland oo ay khatar gelin karaan haddii ay soo banneeyaan. Waay dhanka kalena waxay khatar gelin kartaa, maadaama la waayo wax mushaaharaad laga dhigtay, in uu dagaal sokeeyo iyo isboob ka dhaco, dabadeedna si dhib yar muddo kooban oon bil gaadhayn ay Somaliland gebi ahaanteedba ku burburto. Haddaba reerka Subeer Awal laydhaa ma aha reer isagu u baahan inuu buur koro, ciidan meelo ku qabqabto, ma aha isagu mid mudaharaad yar meelahayo goob aan istiraatiijig ahayn oo waddanka waxba yeelayn ah. Waa xuduntii, waa qof wadnuhu istaagay ama maskaxdu istaagay, indhabeelay, degabeelay. Haddaba maxaa keeni karta? In tallaagadaha lagu guro maalin walba meydadkii ubadkooda, in maalin walba taliyayaashoodii iyo bahashoodii la iska dilo, in 350 inan oo ka soo jeeda beelweynta Subeer Awal maalin laga dhaqaajiyo shaqadii sirdoonka, in 13 wiil oo dhallinyaro oo beelweynta Subeer Awali maanta ay u xidhan yihiin sabab la'aan, waalidkoodna laga qariyey, oo ahaa kuwii maanta soo qaban lahaa dambiilahaasi, in dil qorshaysan saldhigyada magaalada iyo ay jeesha iyo meeshii inta laga soo qaado askartii dowladda, qaybna ay qorshihii ka mid noqotay, qaybna afka u soo duubatay, in haddana suldaankii ka hadlay qasab lagaga dhigay in uu maaragtay jeelka la dhigo, in la yidhaahdo reerkan oo reerkana cayo, Sacad Muuse oo Ciise Muuse cayo, Ciise Muuse kana la kala furfuro. Taasi waxay khatar gelin kartaa Somaliland jiritaankeega gebi ahaanba, waana xaalad xilliga ay doonto dhici karta. Cabdiraxmaan Cirro waxaan uga digayaa, yaan dhiiqa cagaha lagu gelin Somaliland, yii kugu duldumin, ha burburinin. Meelaha qaar aan la taataaban baa jira. Dadka Subeer Awal waa dad dowladnimada yaqaan, sida loola shaqeeyo yaqaan, nabadda yaqaan, aan jeclayn dhibaatada iyo mushkiladana sharci bay halkaa kaga maraan. Shalay toole wiil iyo gabadh ayaa la yidhi waxaa dishay madaxtooyada ka shaqeynaya oxygen, way qaateen, hadal may gelin, because agaasimihii dhakhtarkaa yidhi okay. Shalay toole, Allahu naxariistay, Jenaraal Cabdi Cali oo jenaraaladii ugu sarreeya aa la dilay, dil qorshaysan buu ahaa. Dambiilihii baa lasoo qabtay, waxa kana gacantiisa ku dilan, waa la dilay, sharcigay qaateen, halkaasay mareen, qof kumay darin. Maantana waxay taagan yihiin waar kii dilay inamadan soo qabta oo qisaasa. Hada wasalaam. Wax dhibi ma jiro, nina dowladdiisa ma duminayo, nidna dalkiisa ma burburinayo, laakiin halkaa kuwa kale, afkuna waa idin dheer yarba dhuma gelisaan, kuwa halkaa kale dembigaad Somaliland wixii aad u geysateen baa laga, kuwa halkaa kale adeer faqashna Culayskii ugu badnaa ninkuu ku dhacayay Subeer Awal buu ahaa oo istiraatiiji ahayd. Somalilandna cidda dhiigga u shubtay waxay ahayd Subeer Awal. Hadduu Subeer Awal ka baxana, wallaahina Somaliland maalin jiray. Taa ku biyacan. Barnaamijka share garee, iga gaadhsii madaxtooyada si toosa. Cabdiraxmaan Cirro intaa waane iga gaadhsiiye ilmaade rayaalo. Barnaamijka aada u tuura, share garee. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.